Heer duqow Cali Dheere waxay tiri lo qabto waxay aadaanay tiri kaamamka soorta, soor ka soo qaado, gado, cunugtaada caanaheeda ku dabaro.
Waa gartay.
Waa sameynaa haa dhahay. Hooy, intaa maqanaa gabarta ma ii haynaysaa? Haahe ay dhahday. Ilaa waa aniga iyayday isoo korisay. Hooyaday markay ay aabbe u dhimanayo ilmaha 2da sano jira yaa ahay ugu badnaan.
Waa gartay.
Ayada le hooyo dhihi jira, hoo kuu haynaya ay tiri, hooyo intay kuu joogaysaa hayaa dhahay. Waxaa sameeyaa saldhig Yaaqshiid kaam ku yaala imaadaa, sooraa ka qaadaa faylkaas. Markaan reer duqowgiyaa u dhiibaa, way la socdaan, gaariyay wataan. Waa u dhiibaa, waa sii raacaa.
Aad iyo aad.
Waxaa tagnaa meeshaan la yidhaahdo Wardhiigley kaam ku yaala, haddana tagnaa sidii oo kale faylaa galaa, sooraa kasoo qaadaa, saddex mar afar maraa galaa. Adiga alaxaati xaal cunugteeda caanaheedii iyo xafaayadeedii iyo waxaa la dhahaa oomadeedii aan dhar ku dhaqa lahay waa dabartay.
Gubadleeya ka timaadaa, Wardhigleeya soorka aa ka aruurisaa.
Maya, Gubadleyaa ka imaaday, Suuq Bacaadaa imaaday, Tookiida Yaaqshiidaa imaaday, Tookiidaa joogaa oo habar ayeyda ah.
Haya.
Reer duqowgan agta inay lo ku leeyihiin, ilaa haddaba waa leeyihiin.
Loley waay, loley.
Loley waaye, gaariyay leeyihiin, gaarigaasaa la raacaa, gaarigaas markaa la raaco soortaasaa usoo aruurihaa. Alxaasi xaal caanihii iyo xafaayadii iyo oomadii yaa meel la ii saaraa.
Gaariga muxuu yahay? Baawur miya?
Gaari dameer waaye.
Dameerka weli dameerkaa socda. Haye.
5000-aa marka laysiiyaa, markii caanaha dhalay dhuciyaa laysiiyaa iyo xafaayadii oome isiiyaan, 5000 waa laysiiyaa. 5000 oo laysiiyaa waxaa sameeya meelaa dhigtaa saa cunugteyda maryo ugu gato.
Haye.
Maalin walba 5000 ayeydee u dhiibtaa.
Haye.
Haye, orod iskuulkii aaso. 5000 marka ayeydee u dhiibtaa, markaa jimcadii la gaaro isbuucan aa aruursado waa baxaa, Bakaara u lugeeya, isgoyso Bakaaraha tagaa, huudheya cunugta uga soo gataa. Waxaa ku dhahay u dhaqdhaqdaa, wixiygaa u gashtaa cunugteeda, galabtii ina libisto oo anigana cunugteeda libistaa, meelahay kusoo wareegaa. Ilaa waxba igama haleysna, cunugteedana way ii qurxan tahay, way ii libisan tahay.
Waa gartay.
Si anigoo ee ah waxaa guursaday gabadhiina markaas ay sano jir ii tahay, Abgaal asagana oo Daauud.
Ninkii saddexaad Daa'uud uu noqday Abgaal.
Haa.
Waa sugayne, waa sugayne. Haye.
Waa u joogay adiga cunugtooda wax alaala waxay rabto oo isii jiray, waxba igama haleysneen, reerkaygu iga soo doontay, waa laygu meheriyey, kaala araga ahaay, gurigaygaa dhaqanayay, guriga anoo dhaqanayo gabaraa u dhalay, gabadhi markaa u dhalay cunugtiya marka hooyadiis waxay ka imaatay baadiyo. Dagaalkeena meeshuu ka bilaabanaya marka kuu sheegaya cunugtaas walaceeda ah marka.
Habarta la nugdin. Haye.
Habarta ma gubine, baadiye markay ka imaatay, baadiye marka cunug yaroo asiga oo dhalay oo hooyo kale ee u dhashay oo kala tageen ay wadataa. Cunugteeda marka galab walba waxaa sii jira 5000, 5000 ee sambuusi leeleefo iyo bajiye iyo wax kusoo gadato ee basbaas ku darato ee cunaysa.
Haye.
Cunuga inaad cunug baadiye laga keena waa had had dhahay oo cunugta aaday basbaaskii wixii cunaysa waxaa yidhaha kula cun cunuga, ha u diidin.
Haye.
Cunugu waa gubtay, duqda waa qaylisay, carabkay qaylo la martay.
Sabab?
Cunugayga waaba la dilayba, waa la gubayba, wuxuu aqoonlaa la siiyey, wuxuu ahaynaa la yeelay, waa cunug saanaho, waa cunug aboodaho, hore cunug loo wata waayo, xaasid waayo.
Abood xaa la dhahaa? Abood, abood, abood maxaa waaye aboodkaas?
Cunug hore loo wata waayo oosa wiilkayga oosan dhalina laga wadaa. Naagta loo
Jaa habartii hadda idin timid oo baadiye ka tahay ficilay guriga ku bilowday.
Haa, orda hooyano.
Bismillahi rahmaan raxiim. Haye, shaashada guys. Guys, shaashada garaaca, sheekadan waa dheer tahay, sheeko kale kusoo xigto.
Calaayata xaal duqdi markay saas samaysay, hay orda hadde sidii markay duqdi samaysay, aniga juuq uma dhihin, waa ka aamusay. Ninkii markuu imaaday dekaduu ka shaqey jiray, dekadii markuu cawadii maqribka ka imaaday oo cashaa un kura cashaa u geeyey, duqdi iyo wiilkeedii sheekay galeen oo arrintii maanta laga sheekeeyey oo lagu hadlay oo lagu hadlay lagu hadlay. Aniga waa fahamsana, waa dhegeysaa, albaabka darbigiisaa taaganaya, waa dhegeysanaya, ileen wixii jiroo dhan waan fahamsanaya, maogtahay?
Haye.
Waxay markaan dhegeystay warkii, markaan dhegeystay wax ficila kama geynin, gudaha iskaga jiray. Markuu warkii soo dhamaystay ee casheeyeen oo soo xarooday oo wuxuu dhahay, see wuxuu jiraa maanta, maxaa dhacay hooye iyo maxaa dhacay Maxamed, maxaa lagu sameeyey, maxay Saabiriin samaysay? Waxaa yidhi Saabiriin 5000 aan siyaari, waxay soo gadatay Maxamed uu la cuni maagay, wuu ku gubtay aan dhahay, sidaasuu u qayliyey, hooyana way la qaylisay. Maba dhici karto, maba dhici karto, ama ay dhici kartaa haan dhaha, maya. Calaa taxaal way dhacdaa idhi, ama aamin dhaayaa dego.
Ama ha aaminin, aday kuu taallaa.
Dago mayaa leey dago.
Guys, abood weligeed ma maqashin abood haye.
Aday kuu taalaaha la yiri, wixii dhacaya ha dhacaana, aday kuu taalaahe. Sababtaas waxay u dhacdaa u baahanahay. Ninkii wuu ugu qayliyey, gacan qaadaa dhacay, wuu i dilay. Ani waxaa sameeyey, waa soo baxay markii dadki isku soo yaaceen, ilbaabkiyaa furay, ilbaabkii lasoo garaacay. Ilbaabkii markaa furay, caag cajiin oo ilbaabka agtiisa yiilay, hor iga tag ha fiirinne, caag cajiin oo irida yiilo, cajiin aa ku qasayaan saa dharbaaxsho ugu dhuftay. Caagii wuu daatay. Markuu iga soo dababoodaayo, kal xawaajina gacantaa ku wataa oo iga soo dababoodaayo, cajiinkii ku sirriqday, ninkii wuu dhacay. Ani maxaa sameynaa? Naag la dilaya ahay oo caraysan oo hooyadiisii asaga ay ku gooteen.
Waana kuu dhac, ninkan waa kuu dhacayay, kashaas ha yeeshe ma ku tuntay.
Dhacay, kashiyaa qabsaday, waa la fuulay.
Aada la aadaale.
Waa la fuulay. Markaa dhowr mar aa ku dhuftay, dhowr mar aa la dhacay, la dhacay, dadka diriskaa soo qabbaxeen, waa lay qabtay, banaankaa lay geeyey. Asagii ma soo kici karo. Markuu soo istaagi maaga cajiinkaa la cararo, markuu soo istaagi maaga cajiinkaa la cararo.
Fariid cajiinley aa maqli jiray, cajiinley caadi ha noqoto, ku soco.
Waa baxay, waxaa la wacay aabihiis oo adig guriga noo dheereen deganaayaa la wacay. Aabiyaha imaada, wuxuu dhahay: "Reerkan Madiine maxaa cadoobay? Reerkan hortaa way isku faraxsanaayeen, reerkan hortaa way dhisnaayeen, dagaalka ay dhibka adaa ka dambeysay. Soo bax, xaafad walaalkaha ku wadaa."
Abar hoog laha, abar hoogaha timide.
Isla habeenkii aa duqdi la waday. Ani waxaa iri guri laygu dilay maba galayaa iri, banaankaasaa ka taaganaya, meesheedaasaa taaganaya, ma ku laabanayo.
Ciddi hooga usoo hoyday.
Xagee degan tahay gabadha lagu qabaa?
Markaas waxaa lagu qabaa
Kaaraan.
Kaarana lagu qabaa, Kaaraan.
Waa soo baxay. Wiil guriga nala deganaa wuxuu yiri: "Aniga naagteeda la seexaaw, anaa banaanka seexanayo ama la seexanayo, maxaa la dhahaa, banaanka seexo."
Adig kaligaa ninka ma dilinayaa, adigii cajiina isla dilay, cajiinkana garab uu ku siiyey. Ku soco.
Cajiinka iyo cajiinka uu ii qasnaya, anaa dharbaaxsho ku dhuftay, soomaa daadsaday inaa ninkan ka aarsa daadsaday.
Waa nin cajiin naag kugu tagan ha.
Waan soo wiilkii Cabdulaahi aa la dhihi jiray, wiilkaas Cabdulaahi Xasan aa la dhahaa. Asiga wiilkii nala deganaaya isla seexday, aniga naagtiisaa la seexday. Subaxi waxaa iri nin i dilay oo hooyadiis hadal ay ku dhahday oon hubsan igu dilay, bataatanba mayaa iri, walacna waa ahay, cunugtaas walaceeda ahay. Saas Ma baxaysaa?
Waa gartay.
Haa, waa baxayaa haa dhahay. Waxaan walaalayaalow, ani waxaan iri maanta ina baxo adeer aa u tago oo ninkaan madaxayga iiga qaadayana ma lahan, madaxayga dirisnimo iyo walaaltinimo inuu gashin iiga qaada.
Waa gartay, sax.
Aabihiisaa soo booda, waxau dhahay: "Gabar aa maanta aabba malihi dhahayso, xoog kuma qabay," siduu dhahay, madaxeeda si aysan ahayn anaa dalaaqi kare, anaa dalaaqayo.
Aabihiisaaba ku hiiliyeyba.
Aabihiisaa ii hiliyey.
Allahu akbar, nin fiican.
Aabihii markuu ii hiliyey, bartiyaa la igu dalaaqay.
Allahu akbar, farxadii furan.
Bartii markii la igu dalaaqay, ani waa soo baxay. Xaafad gabadhaa saaxiiba nahnay oo saldhig Yaaqshid agteeda iska joogay. Gabadheeda anoo wato, waxba igama qaldamin, waa beelaan naqday, jawi deganaa iska galay. Cunugtii uurkeedii wuu soo baxay, gabadhii foolaa naqday, ciddii aan wacay, waa lay waday, aabihiisa ay waday, dhakhtaruu igeeyey, Kaaraan naag joogtaa la igeeyey, meeshii aan ku dhalay. Meeshii markaa ku dhalay waa laysoo waday, gabadhii saaxiibta ee gurigeeda laygu soo celiyey. Meeshii aan joogay, umusha markaa ka baxaan iri: "Cabdulaahi oo waa shaqaysataahe, cunugtaan waxaa yidhi caanaheedii xafaayadeedii meel ku sheeg."
Marka kii koowaad fiiriya, kii koowaad Mursada uu ahaa, kii labaad wuxuu ahaa Reer Mataan, kan ku qaban hadda waa Daa'uud.
Haa, waa Daawud.
Ta u fahmi kawar, waa qoray, waa qoray, ku soco.
Fagaa soo dhahay, fag markaa soo dhahay, marka waxaan dhahay: "Saas samee, caanihi xafaayadii aa lagaa rabaa, maadaama aanan guri noo kareynoonin, caanihi xafaayadda cunugta keedaa meel iigu sheeg." Markaasoo wuxuu igu dhahay: "Caanihi xafaayadda ay weydiinayso, caanihi xafaayad ma haystii, gabadha isii hooyadee u geysanaa ama candhameedkaas taako uga dhigo," idhaah.
Kiis kaloos ninka Daa'uud kiiskiisa xagga dhig, ku soco, waa xariiftanta. Haye, meer cunugiba doo ku yiri candhameedkaas taako uga dhig. Candhameed saaxiib waxaa la dhahaa guys, baabuurta maaragtay oo taraagga waaweynka ah u dhig uu yidhi. Haye.
Candhameed taako uga dhiga dooy dhahay. Haye, waaya heer candhameedkan taako uga dhigaya, macsalaama. Sidii uga tegay, meelahaygaa iska joogay, cunugtaydaa haystay. Gabadhii habarirtay dhashay oo dekada agteeda deganaan u tegay, gabadhii habarirtay dhashay iskala joogay. Ninkan abgaalka ah oo hartay abgaalka ah meeshii aan isku baranay oo ciidan ahay oo military ahay oo sargaal ahay meeshii isku baranay. Gabadhii walaashay ee i bartay ay tiri: "Axmed Cabdullaahi aan ku barayaa, walaalkaa waaye, ilmahan uu kula haynayaa, abaayoy haddaa iska guursato ka waran oo ilmihiina lagula haayo?" Okay waaye aan dhahay, hadduu in adeerka yahay.
Yow yahay Yow yahay qabiilka noo sheeg.
Abgaal waa Harti Abgaal, waa inaan isku qabiilaan nahnay.
Adiga wixii ninkaas Mursad marka laga reebo Abgaalaa safka marowsaa. Adiga meel kaloo meel Abgaal dega bes maa dega joogtaa marka adiga niman kale meelaha kama dhawo miya?
Nimanka meelaha kale maba aqooninba soomaa, hadeertaanaan bartay, anaa kuu soo wada nimanka kalena ii sug adi. Ha iga hordhic.
Harti Abgaal yuu ka yahay marka?
Haye, ku soco.
Harti Abgaal wuxuu ka yahay Buraale.
Buraalo Muuse waa isna. Isku cid Waaye.
Waaye. Waxaa waaye, maxaa iloodi?
Ilka gaduud waaye, haye.
Ku soco kiiska, ku soco.
Magacaas wiilkii waa laygu adeertigaygii oo suuqbacaad jooga u keensaday, asagaa igu xiray saldhigan oo Yaaqshiid agteeda, siliga Toofiiqa guri iiga kareeyey. Meeshaa iska degay aniga gabdhahayga. Ilaahay amarkiis ninkaas aniga wax eeba kama sheeganin, si naag la qabo loo dhaqdo ii dhaqday, wuu isoo raray. Markaas wuxuu deganaa jireen xero ay u ahaa jirtay baar ayaan xero ku taalo oo la yiraahdo maxaa la dhahaa, xarunta xisbiga. Meeshaasuu isoo dejiyey. Alxaasi xaal walaalahay mid oo aabahay oo dhalay oo markaas baabuurey noqday oo baabuur iskala socday, mid hooyaday dhasho oo baxa waadlaa, gabar hooyaday dhasho
Thank you, thank you Katrina, thank you Katrina. Ku soco.
Gabar hooyaday dhasho oo baxa waadlaa, waa layla joogaa gurigii.
No.
Labadeydii gabdhood, saddex hooyaday dhashay iyo labadeydii gabdhood, shantayni ninkaas duudka oo noo dhigtay. Waxba nagama haleyneynin, biilkeen wuuna siinaya, guriga kira waa waxaysanayn, waa maasha Allah isku ahayn. Waxaa u dhalay saddex gabdhood, may laba gabdhoodaa u dhalay. Labadii gabdhood markaa u dhalay, da'dii saddexaad walaceeda ahay yaa ani asiga xoo isqabanay. Gabadhii walaasha ee ahaydna la guursaday, labadii wiiloo ila joogeenna oo ciidan uu ka dhigay oo boolis oo u qoray, oo markaas anigii gabdhahayga bis aan nahnay. Waa isku dhacday. Wuxuu yidhi inaan kala tagnaa rabaa ee ogow walacaa ahay. Markaas haye waaye haan dhahay, haddaan kala tegayna diyaara ahay. Wuu i furay, laba dalaaquu igu furay. Gabadha walaceeda ahay gurigaa deganay waa ka guuray, xerada curyaamiintaa dhex degay. Biilkayga siduu ii siinaayay wax iga haleysnaay, cadow madow ma jirin. Hooyaday hooyadeed oo markaas isoo korisay oo xanuunsan waxaa i dhahda, hooyo inbaa kusoo hay jiray hay, maadaama Axmed uuna ku qabin oo kala tagteen, waa inaad Tookiyada soo degtaa oo guriga Jimcaale Qaandhow soo degtaa. Guriga Jimcaale Qaandhowna waa qabrigii walaalkay korkiisii ah, booska anaga
Walaalkaaga dhintay qabrigii oo ku jiray korkiisa qol laga kor dhistay.
Maya, guryaa laga kor dhistay, saddex qolaa laga kor dhistay.
Meydaa la kor degay.
Waa inaad soo guurtaa.
Aakhiraad. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haye, ku soco.
Guriga Jimcaale Qaandhow waa inaad soo degtaa, tiri hooyo ay haysaa. Hooyaday aan wacay, waxaa yidhi hooyo, hooyo saasay dhahoosaa, see yeelahaan dhahay. Waxay tiri Tookiyo ka joogay, tiri Tookiyo inaad ka joogtaa roon, hooyadaa maalinkaa fasax leedahay oo ilmaha ay dugsiga ay kaaga joogaan haynaya u tag.
U tag
Hooyo waxaa yidhi ani shalay maalinkaa xoog aanan lahayn oo quraashada iska celin jirin, hooyaday way isoo hey jirtaa, maanta xoog leeyahana hooyo maku soo degaayo ma dhahaya, waa guuraa. Waa guuray, waa agdegay. Markaa agdegay hooyaday gurigii Jimcaale Qaandha ugu yaa degay. Waxaa sameeyey guriga saddex qole ahayd, saddexda qol $85 oo noogu koriyey ilmahayga abood. Markaan la tashaday waxaa saasaa jirto, hooyadaa kusoo korisay waayo oo dhahay guur, guriga haddaa hesho deg, anaa kaa bixinaya, awalba waa kaa bixi jiray, kanba 70 soo kuguma bixinayna, haa kaasna 85-ta anaa kaa bixinaya, deg.
Waa gartay. Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, 200 keliya. Repost waxaa taabataan shareta markaan aadin, waxaa taabatay copy linkiga, share dheh, copy linkiga meesha oo blugta ah. Haye, ku soco.
Waa guura marka wuxuu meeshaa degay, cunugaa uurkeeda lahay, cunugtii aan dhalay. Markaas maalinkaas foosh i haysa ma wicin. Markaas lacagoo inay soo tuuraa guriga kiradiisii iska dhiibay anoo xanuunkii ahaayo. Waayo waxaan is dhahay nimaana ku qabin oo biilka ku siinaayo, waa xanuunsanaya, tabcaana ahay ina tiraahid hadduu doono maxay ku wareerinaysaa isleeyahay. Kiisa sii saarin maadaama uu ku haayo adiga ilmaha weli uu duud kuu saartay.
Waa kayso.
Waxaa adkayso. Waa baxay, xababilo umuliso ku taalo hore uu tegi jiraa u tegay. Gabaraa saaxiibanahana wacday, meeshii aan ku dhalay. Markaan dhalay aa wacay, waxaa yidhi Axmed waa dhalay, iskoriyaa joogaa.
Dhalmadii meeqaada marka maray?
Saddexaad
Xisaabta iga qalmantay.
Asi saddexaada u maraa.
Dhalmadii saddexaad maray, saddex cunug markaasaas ku haysataa.
Oo asaga kiisa ahaa.
Sug hee, mar ani dhalmadaada adan ku weydiin, aniga ninka kuma weydiin. Adi dhan meeqaa maraysaa?
Shan.
Adoo gabadhaas la soo bilowna shanaa maraysaa, shan cunugaasaan agteena ku dhashay. Ku soco.
Shan gabdhood, shan gabdhoodaa maraya.
Adi gabdhalay dhali jirtay.
Markaas maasha Allah, binti walbaraka, ku soco.
Shan gabdhoodaa markaas maraya waa soo baxay. Ninka adaga lacagtii umulisada wuu soo tuurahay, guriga tag way dhahay, $100 isoo tuur, umulisadana iska bixi, maraq iyo waxna raadso, guriga hal tag, hadhow waa idii imaana, hadda shaqaa ku jira, heeganaa saaranaya hayaa dhahay. Waa baxay, bajaajaa iska qaatay, waayo waxaa ahay hooyo ilmo korsanayso, gaari inaan wacdoon kiraysta iyo iguma soo dhacsano, waayo xaaladda kaloo jirtaa iska badan, waayo hooyo haddaa tahay wax badan wax badan oo daahdaahsan oo odaga uusan ogeyn ayaa daboolkaa rabo.
Taxi iyo taxi iyo wax ma qaadan kartid, bajaaj haddaa xataa gaari gacan heli kartid taa iska raacaya.
Waa iska raacayaa bajaajan.
Duruuftaa keenaysa, duruuftaa keenaysa.
Cunugtayda waa qaatay, gabadhii saaxiibtayda ahayd, gabadhaas hadda xaafadda deganay, dhinaca ka degan tahay, waa Raxan Weyn, Xabiibe Xasan aa la dhahaa. Gabadhii ay waday xaafadii i geysay, dharkii markaas iga wasaqaysnaay iyo wixii way iga dhaqeen iyadii gabar.